Dowladda Mareykanka ayaa si weyn u soo dhaweysay shirka ay dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore, kaas oo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka oo ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan shirkii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaaliya, kaas uu maalgeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhaweyneynaa shirkii uu iskugu yimaadeen madaxda Soomaaliya si ay wadatashi ay ugu wada hadlaan masiirka, waxaana ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku casuumay madaxdii hore, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay geedi u socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo u baahan yahay wadatashi sal ballaaran iyo wadahadallo joogta ah, islamarkaana Mareykanku uu weli uu yahay saaxiib ka go-an tahay taageerada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada xoogan siiya Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay u tababartaa ciidamo magac baxay Danab, kuwaas oo fuliya howlgal gaar ah oo lagu beegsado Al-Shabaab. Dhowaan ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo madaxdii hore ee diidanaa qodobadii ay soo saareen Golaha Wadatashi Qaran, kaas oo laga soo saaray lix qodob oo ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya.